Uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan uga hambaliyeeyo maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay, labadii gobolna ay midoobeen, koonfurna ay xorowday. Nin walba Soomaaliya waxaan rabaa inaan idhaahaa hambalyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka toogaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nabad lagu gaarsiiyo. Saa la socotaan taariikhda xornimada ay leedahay, mas'uuliyiin fara badan oo inta timida aada uga sheekaysay, wax qarsoon ma aha. Halgan dheer oo wuxuu ahaa gobonimo doona oo xornimo lagu doonayay oo gumaysigii Soomaali kala qaybiyey, waqooyi iyo koonfur u kala saaray, shantii kale Soomaaliyeed oo kalena qaybiyey. Halgankii dheeraa oo loo soo maray xisbiyadii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, nin walbaba mas'uuliyaddii uu ka qaatay qaybtiisa. Maalintii lagu guulaystay oo la go'aamiyey inay noqoto Soomaaliya xor, calankeedana dib loogu soo celiyo yaa maanta ah. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdaas iyo munaasabaddan muhiimaddan leh inaan isugu nimaanno oon isugu hambalyeyno. Haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan aas-aas iyo saldhigna u nahay nidaamka federaalisimka, waxaan soo dhoweynaynaa oon diyaar u nahay xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliyeed. Yaan waxaan ka nahay qayb muhiim ah oon saldhigna u noqonaynaa insha Allah. Si gooni ah waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed inaan kula dardaarmo munaasabaddan jirta awgeeda. Sida aan sheegay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baan nahay. Saddex gobol oo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn yay ka mid tahay, 18 degmo iyo 18 degmo kale oo u diyaarsan inay degmo noqdaan yaa hoos yimaado. Waxaan rabnaa dadkaas ayaga ah inay intay gacmaha isqabsadaan dadka reer Koonfur Galbeed ay u istaagaan qarannimadooda, dowladnimadooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Meel walba ay joogaanna ay isku tashtaan una u istaagaan siday cadowga isaga xoreyn lahaayeen, jidadka la isugu furi lahaa, degmooyinka iyo tuulooyinka cadowga oo haysta dib looga kicin lahaa, habeen iyo maalinna loogu taagnaan lahaa horumarka ummaddan iyo bulshadan. Mas'uuliyiinta dhan kulli waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, habeen farxada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.